Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Maxamed Cali Cigaal oo dhowaan ay u doorteen golaha deegaanka magaalada SeaTac ee gobolka Washington duqa magaaladaasi. Maxamed ayaa horey wuxuu uga tirsanaa golaha deegaanka magaalada SeaTac ee gobolka Washington. Magaalada SeaTac ayaa waxaa ku nool Soomaali aada u tiro badan, waxaana ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool meel kastoo ay joogaan dalka Maraykanka kasoo dhalaaleen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga. Maxamed ayaan waxaan weydiineynaa waxyaalaha ay loo doortay, sababta loo doortay, jaranjarooyinka uu soo maray iyo weliba waxa uu rabo dadka ku nool magaalada SeaTac inuu u qabto oo ay ka mid tahay dadka ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Cabdixakiin. Mar kastoo aad noo timaadid annaga khayr baa noo yimid. Adigu maahan markii u horeysa magaaladaan timid, waxaa timid baan u malaynayaa 2018kii, 2019kii waad noo timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsan aad noo timaadid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maxamed Cali Cigaal waa kuma? Dadka bal inaad u sheegtid meeshaa ku dhalatay, waxbarashadaadii hoose, dhexe ilaa iyo heer jaamacadeed.
Maxamed Cali Cigaal horta waa aniga. Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yihahdo Jariiban, gobolka Mudug, bariga Mudug, sanadkii 1971-dii. Halkaas baan ku koray, halkaasaan ku barbaaray, halkaasaan wax ku bartay, halkaasaan qur-aanka malcabadda ka aaday, halkaasaan iskuulkayga hoose ku dhammaystay, iskuulkayga dhexe halkaasaan ka bilaabay, inkastoo markii dambe aan Xamar u wareegay. Famiil meeshaa degan oo ganacsata oo caan ka ah ereyadaas baan ka dhashay. Markii adigu fasalkii ugu dambeeyey baan filayaa baan waxaan imid Xamar. Waxaan galay iskuulka 1da Luulyo, halkaasaan fasalkii iskuulka dugsiga dhexe galaaskii ugu dambeeyey ku qaatay. Dadka waxay ahayd xilligaas la bootinayay oo fasalka lixaad baa waxaa laga dhigay sideedaad, wax noocaasa. Kadib dugsi sare baan galay, iskuulka beerahan galay, Dayaxa, gobolka Sanaag la yiraahdo, Ceergaabo agteeda ku yaala. Halkaasaan iskuulkayga high schoolkayga ku qaatay. Jaamacadda waxaan galay Lafoole, qaybta agricultureka. Intii qabto aanay dhammaan dhicin baan waddan ka soo baxay, Maraykankaan imid. Waxaan degay San Diego, dadka waddanka ugu soo horreeyey baan ahaa. Halkaasaan degay, halkaasaan shaqadayda u horreysay Maraykan ka bilaabay, halkaasaan ku bilaabay xirfadayda u horreysay shaqanimo oo aan noqday social worker. Halkaasaan ciyaal ku dhalay, ku korsaday, famiil ku yeeshay horaamadii sagaashameeyadii. Kadibna Ohio aan u guuray 2000-kii, ayadana dhowr sanaan deganaa. Kadibna waddankan gobolkan baa usoo guuray.
Waa gartay. Waxaa lagu doortay duqa magaalada SeaTac, bal doorashadaa sida u dhacday?
Horta markii dee maayarka magaalada laga doortay, anu waxaan ku iri duqa ka reeb, laakiin waxaa la yidhi waa la isku qaadanaysaa, ma fahanti. Bishii January 9-keedaa lay doortay. Charter baan leenahay anagu sida magaalooyinka kale oo dhan waddankan. Badanaaba waddankan dowladaha hoose doorashooyinkooda waxay dhacaan xilliga kinsiga ah, 1da, 3da, 5ta, 7da, 9-ka. Waana wax lagu sameeyey oo nimankii waddankan samaystay baa ugu talagalay inay ku kontaroolaan vote-ka iyo electionada. Marka aniga 2021kii baa lay doortay, 2023kii election baanu galnay. Electionkii aniga iyo asxaabteyda majority keep garaynay. Charterku marka wuxuu leeyahay marka doorasho laga soo baxo labadii sanaba waa in mayor la doorto ama kii hore. Shaqadii aan ka qabtay markii aan 2021kii lay doortay magaalada iyo chairman inaan ka noqdo meeshii ugu muhiimsanayd iyo shaqooyinkii doorashada iyo waxaa kasoo qabtay baa asxaabtayda waxay yidhaahdeen, "War maaragta adaa ku habboon, Maxamedo, mayor noqo oo na hogaami next 2 sano, haddii kalena dee insha Allah wixii markaas ka dambeeya 2025 waanu arkaynaa." Saas bay u dhacday.
Waa gartay. Goormaad siyaasadda kusoo biirta?
Siyaasad Maraykan anigu waddankaa muddo dheer baan jooga, Cabdixakiino, 32 sanaan jooga. Laakiin wax meeshaan ka dhacay adiguba aad markhaati ka ahayd, aad uga hadashay oo aad raggii dagaalkaas soo galay aad ku jidhaa, ma fahanti? Dagaalka waxaa weeyaan badanaaba nolosha America waxaa la yidhaahdaa haddaadan miiska fadhiyin, miiskaa lagugu dul cunaaya. Marka bacdamaa anagu aanan siyaasadda ku jirin, dhibaatooyin badan oo meeshaan ka dhacday baa igu kaliftay inaan galo siyaasadda.
Waa gartay. Inta badan baa dadka Soomaaliyeed ee usoo hayaan Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda waa ka dhex muuqdeen.
Halkaan oo dagaalo badan aan campaignkaagii dhowr jeer aan imid oo si maxaan ku dhahaa Siyaata gobolka Washington aan imid, gobol kastoo Soomaalida waa kasoo dhex muuqdeen. Maxaa Soomaalida is leedahay siyaasadda way meel gobolkeedka waa kasoo dhalaalaa?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, Cabdixakiinow, horta annaga Soomaalida ah waa xaqiiqiyan, waayo markaad ummadaha kala duwan usoo shaqaysid, markaad siyaasadda geshid, ee markaad xafiisyada waddanka looga taliya aad tagtid, waxyaalo badan baa ogaanaysaa. Waxa badanoo waxaad ogaanaysaa aan buugga ku qornayn. Sharciga buugga ku qoran cid walba ogta, laakiin waxaa jira midaan qornayn, mid aan qornayn. Waxaa cajiib ah oo ay nimanka hadda aan la shaqeeya la yaabeen: war nin Afrikaan oo social worker ahoo sidee buu intaasoo cod iyo intaas oo lacaga, ilaa waddankaa lacag baad u baahantay markaad dagaal gashid, u keeni karaa? Waxayan ogeyn annagu dad isku xiran baana. Marka Soomaalida ay timaado arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee waddankaana, qabiil iyo gobol ma kala lihin. Macnihi waxa weeyaan qofka aniga ii vote gareeya, qofka saaxiibka iyahoo ama Mexico ka yimid oo Laatinada ah ama qofka madowga u vote gareynaya, waayo waddankan si philosophy baa philosophical difference bay dadku leeyihiin. Dad baa waxay aaminsan yihiin in dadkan shaqeeya aan waxba la siin, intii lagu shaqaysto guryahooda loo diro iyagoon lacag la siin. Dad baa waxay aaminsan yihiin guryuhu inay macnihii marka philosophical differencegaas dadka u dhexaysa, fikirka dhefka u dhexeeya baa dadku waxay ku yihiin, waxay iskugu yihiin bersey sida Soomaalidu ay qabiilka u taqaano oo kale, ma faham? Marka waxay la yaaban yihiin annaga Soomaalida waxaan leenahay, aan kaaga jawaab su-aashaade, wax natural karti ah baan leenahay, karti run ah baanu leenahay. Qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay meel walba Soomaaliya ka umow, wuxuu jecel yahay inuu dadkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa u dhoorto meeshuu ku nool yahay, inuu magaciisa. Dadka kaloo hadda qaxootiga ah oo waddankan soo galay haddaad sii fiirisid, oo dad 70 sano, 80 sano waddankan joogay oo waxba ka ahayn baa jira, ma fahamta? Lagu tira buuxsado, ma faham? Marka waxa weeyaan weliba waa kasii fiicna. Waxa marka sababta keentay waa isku duubnaanshaha, ma faham? Anuu intaan business Soomaaliyeed tagaan waxaan odhan karaa lacagtaas iyo qoladaas keena, dhibtaasaa jidha, inaanu ka dagaalano wey, inaanu wax wada qabsano wey, arrintaasaa jidha, ma faham? Qofkii wuxuu leeyahay codkiina wuu siinaya, lacagtiina waa siinaya. Dad macnihii oo isku hiiliya baanu nahay, ma faham? Marka arrintaasna meel baanu ku gaaraynaa. Hadda challenge-ga ugu weyn, dhibta ugu weyn jidha waxaa weeyaan qoladayadii waddankan timid waanu soo shaqaynay, dhallinyaradayadii waddankan ku dhashay sidaan tubtii usii tusi lahayn baanu u baahanaa. Insha Allah rag badan oo iyo gabdho badan oo hogaamiyaal badan oo waddankan Soomaaliya laga doortana association iyo urur baanu leenahay. Arrimahaasaanu hadda ka wada hadalnaa, sidee baanu jiilka cusub ay u soo geli karaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dowladnimada. Dowladnimadu waa wax muhiim ah. Dowladnimadu, dowladdu waxay samaynaysaa ama noloshaadii dee madow baa tahay ama saas baa tahay, waxba laguma sii, laguma oranayo, laakiin noloshaadii baa dhib la gelinaya, ma faham? Sharci waxaa la samaynayaa aadan waxba ka qaban karin, aad ku khasab tahay inaad waxaysatid, laakiin haddaad meeshaa fadhidid sharcigaas mid dadkaaga dan waa baa samayn karaa.
Magaalada SeaTac ee duqa magaalada lagu doortay, intee dad ku nool waa imisa?
Waxaa la yidhaahdaa wadanka gobolkan degmadan guud ee King County 23,000 baa ku nool baa la dhahaa, inkastoo magaalooyin kala duwan aan leenahay, Seattle meesha la yidhaahdo, Lynnwood, macnihii magaalooyin Tukwila, Kent oo kale, ilaa iyo 23,000 baa la dhahaa. Laakiin inta u badan waxay timaadaa SeaTac, waayo aeroboortka ugu weyn baa yimaada. Annagu dadka tagaasileyda iyo Uberka wada iyo warehousada iyo makhaayadaha iyo hoteelada iyo ka shaqeeyaan u badan. Macnihii haddaadan degenayn SeaTac oo aad Soomaali tahay, waxaad u badan tahay inaad ka shaqeyso SeaTac.
Waa gartay. 23kaas tira intee leeg baa SeaTac ku nool?
Waxaa ku nool ilaa 5,000.
Waa gartay. 5,000 oo qof baa ku nool magaalada SeaTac. Waxaa lagu doortay maayarka magaaladaas, maxaa kuu qorshaysan?
Wax badan baa iga qorsaysa, welibana xilligan waa aan ku soo beegmay, waa xilli runtii cajiib ah. Waxa weeyaan sharciga citygu wuxuu la shaqeeya sharciga stateka, federalismka shaa u shaqeeya. Marka sharciga stateka wuxuu leeyahay gobo degmo walba 10kii sanaba waa inay samayso, xakamayso ama kordhiso deegaankeeda, guryaha laga dhisayo, shaqada waxay noqonayso dadka meesha degan, shaqooyinka ka shaqeynaya. Macnihii nolosha qofka magaalo walba degan, dowladda markaa meesha u talinaysa Waxay 30 tobankii sanaba waa inay wax ka ama bedelaan ama kordhiyaan ama yareeyaan ama xakameeyaan. 10 wax baa loo eegi karaa. Marka sanadkan waa sanadkaan samaynayno. Waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah guryaha oo kale. Ma waxaan u baahannahay dadka area median income wax la yahaa jira, dadka lacagtay qaataan ku shaqeeyaan inta ay u dhexaysa ee deegaankaas. Macnihii marka qola waxaa leeyahay ma 30%, 30%, 30% baa guryo noocaasa laga dhisayaa meeshaas noqonaya, ma 50 ba, ma 80 ba, ma 100 ba. Aniga gabadhii iga horreysay, I mean, oo qoladan naga soo horjeeda ahayd, waxay tiri: "Waxaan rabaa SeaTac inay noqoto Bellevue of the South," macnihii King Countyga ee koonfureed Bellevuedeedii. Bellevue waa magaalo northka ku taalla magaaladan oo dadka qaniga ay degan yihiin. Waxay rabtaa Bill Gates iyo Jeff Bezos iyo nimanka billion billion billionaireska inay ku noolaadaan magaaladan, dadka kalena daadka la qaadsiiyo. Macnihii waxaa weeyaan kan Uberka wada iyo kan taxiga wada iyo kan warehouse ka shaqeeya, kan hotel ka shaqeeya iyo inay 60 mayl u guuraan bay rabtaa. Anigu waxaan rabaa Bill Gates iyo Jeff Bezos inay shaqada noo keenaan, laakiin meeshooda ay deganaadaan. Annagu inaan halkaan deganaano, halkaana ka shaqayno, kuna noolaano, carruurteedana ku korsano. Bal fiiri labadaa fikir inta udhexeeya, inta udhexaysa. Mid wuxuu rabaa billionaires inay degaanaad u yeeshaan.
inay magaalada deganaan
Fikirkaas baa maantay xilliga aan kusoo beegmay mayorka aan noqonaya mid baa la qaadanaya. Teedii hore oo la diiday oo dadku ka vote gareeyeen oo aniga lagu soo doortay, oo ahayd magaaladan inay noqoto magaalo ay deganaadaan dadka billionaireska iyo millionaireska ah, iyo taydii aan ku dagaaltegey oo aan ku campaign gareynay aniga iyo asxaabtayda, oo ahayd dadka u shaq Uberka iyo taxiga iyo warehouse ka shaqeeya inay deganaadaan. Labadaa feker baa la qaadanaya. Taas waa tan dhinaca housingka ah. Waxaa kaloo tayada baa xoog badnaatay, saasaan ku imid xukun.
Waa gartay. Tirada dadka soo galootiga ah ee magaalada ku nool waa intee lagu qiyaasa? Intee boqolka ka taha?
SeaTac waxaa ku dhaqan 46% baa ku dhashay dabadda. Macnihii waxaa u badan nimankan Hindiya ka yimid oo Siiga ah, waxaa ku badan dadka Soomaalida ah, waxaa ku badan dadka Itoobiyaanka ah. Hadda Ciraaqiyiin aad u badan iyo Siiriyiin baa yimid. Marka laysku kaayo daro Isbaanishka yaga iyo magaciisiyada, 46% baan ah.
Waa tiro aad u badan.
Aad iyo
Waa gartay. Caqabadaha aad la kulantay intaad dagaalka ku jirtay doorashooyinka, hadday ahaan lahayd golaha deegaanka iyo hadday ahaan lahaydba maanta aad maayar tahayba?
Waxyaala dhowr wax baan la kulmay. Wixii igula cajaa'ibka badneed waxay ahayd maalin baan waxaan imid meel apartmentiya. Apartmenti baa garaacayay. Waxaan u socday nin Etoobiyaana xaas. Marka waxaan haystaa magaciisii iyo xaaskiisa magacooda iyo apartmentii ku nool yihiin. Albaabkaa soo garaacay, wuu iga furay. Waxaan ku yidhi: "Niyo, Maxamed baa la dhahaa, city councilka ordaya. Waxaan rabaa inaad ii vote garaysaan. Waxaan rabaa inaan waxaas iyo waxaas iyo waxaa wax ka qabto." Wuxuu igu yidhi: "You Soomaali?" Waxaan ku yidhi: "Soomaali baana, Maraykan ah." Wuxuu yidhi: "You Soomaali?" Waxaan ku yidhi: "Haa, Soomaali baana, Maraykan ah." Wuxuu yidhi naagtiisiibu, xaaskiisiibu Amxaari kula hadlay. Anugu marka inuu u yeerayo baan garanayaa, laakiin dee Etoobiya Amxaari kuma hadlo. Marka wuxuu ku yidhi: "Ninkani waa Soomaali, sidhiguun u ordaya inuu madax ka noqdo." Way qosashay. Marka waxaan idhi: "Marka maxaa jira? Ma wax dhibaha idin haysata? Ka warrama shaqada, ka warrama guryaha, magaciisa, wax noocaas." Wuxuu igu yidhi: "Bacdamaa aad Soomaali tahay, maba geli kadhi dowlad, kuma ogolinba." Macnihi waa cajiib. Marka wixii marka waan fiiriyey, laba arrimood bay ku salaysan tahay. Mid Soomaalinimo inuu igu diiday, uu leeyahay: "Waniyow, dee adigu waddankii ka tiid bas, dowlad kama tiide. Sidee baa America dowlad ugu noqon karaa anoo waddankii aan ka imid dowlad yahay?" Waa caqli, waa wax la oran karo. Midna waxaa weeyaan, war bacdama aan isku dadnahay oo dowladnimada haddaa ugisay amaad dhib noo keentaana, waa caqli. Anyway, ninkii marka sidii baan uga tegey. Beri dambe baa marka baabuurkiisii baa la tow gareeyey. Magaaladii buu yimi. Magaaladii markuu yimi, anoo elevator la socdo oo ninka booliiska haysta iyo community development wiilka haysta ay la socda, labada dhinac iga taagan yihiin, buu meesha soo galay. Ee elevatorka isla raacnay. Nimankii wuxuu weydiiyey meesha magaciisiga.
Markaasaa waxay yidhahdeen ninkani waxay u qabaan inaan isku dad nahay, waana nahay dee, isku dad waaba nahay. Wuxuu yidhi ninkan waa mayorkii. Wuxuu yidhi ma mayorkii baa tahay? Ha, qosol buu ku dhuftay.
Wixii la yaabaa.
Wixii buu la yaabay. Macnihii waa 2 sano gudahood. Arrintaas inuu waxay ii ahayd marka arrin aan la yaabay. Waxaan ula yaabay waxay ahayd marka ugu horeysa horta waa in adigu is rumaysan tahay. Wax badan oo welibana kaa nixinaya ama kaa xumeynaya ma fahantid baad arkaysaa. Qofku waa inaad adigu is aaminsan tahay, waa inaad sharciga taqaanid, waa inaad waddankan noloshiisa aad la socotid, waa inaad waxa qaban karid aad taqaanid. Wax walboo dhibana si gobonimaa runtii inaad oo dulqaad leh inaad uga soo baxdid. Taas mid bay ahayd. Middii labaad aan kugu daro oo dhinaca kale ahayd, subax baan aroortii kacay, shaqaan aadahayey, shaqo caadiya. Marka emailkayga waxun baa kusoo dhacaya, waa drive garaynaya, ma fiirin karo. Shaqadeydii baan tegey, shaqadii baan bilaabay. Markay break timekayga tahay aan fiiriyey, mise waxaa ku taalla dhowr iyo toban qof oo magac Olson iyo Larson iyo Cunningham ah oo wada caddaana, mid 600 isiiya, mid 500 isiiya, mid 400 isiiya. Dadkii baan fiiriyey, waxaan fiiriyey adrisyadooda, mise gobolkan Washington weligay magaalooyin aanaa maqlin oo duurka ku yaalla bay degan yihiin, niman buura dusha degan weeye. Anigu marka waxaan waan ku cusbaa markaas. Bas lunch timekayga markaa aaday baa mid email u diray. Waayo emailkooga iyo telefoonkooga waxay u haystaa qof hadduu lacag soo waadin ka dhaaf. Waxaan ku yidhi niyo waa mahadsanta. Wuxuu igu yidhi Masar Cigaal, aniga hayay mahadnaqay, adaan kuu mahadnaqaya. Maxaa dhacay? Maku soo wici kara? Isoo wacay, nambarkaygan siiyey. Wuxuu igu yidhi niyo aniga awowgay 1939kii buu waddankaa yimid, 1939kii Norway buuna ka yimid. Anugu marka horta dadka taariikhda iyo historyga jecel baan ahay, oo iskuul lama aadin, laakiin natural qof u jecel baan ahay. Siyaasadda iyo historyguna waa wax isleh, ma faham. 1939kii waa markii Hitler uu qabsaday Norway, waa fahmi kadhaa. Wuxuu yidhi aniga marka aabbahay awowgay wuxuu la yimid afar calal buu boorsiyar ku watuu yidhi markuu meesha la yidhaahdo yimid New York. Ma aaminsani, mana dhici kadho, mana rumaysan karo in isagoo soo cararay oo wiil yar ah oo waddankiisii balaaya ku habsatay oo America xorriyad iyo nolol usoo raadsaday, madaxweynihii Maraykanku inuu meeshii dekadii u taagan yahay uu leeyahay Norwegian baa tahay, tuug baa tahay, kaleb baa tahay, wax waalan baa tahay, waddankaa ku noqo, waad caddahe. Macnihii waa waxa wuxuu yidhi niyadeyda ka weyn, idinka saasaa laydinku samaynayaa buu yidhi. Waxaan marka aada ugu faraxsanahay, Maxamedow, waxay magaalada sii taag idinku samaysay waan oga, kuma food garan kara, laakiin waan ku heli karaa, lacag baan ku siin karaa inaad ka dagaalantay waxaas oo dadkiina dhibaatada lagu sameeyey magaalada yarta ay ku samaynayso aad ka dagaalantaan oo aad ka dagaalantid baan kuu helinay. Macnihii marka fiiri, kii Afrikaanka ahaa oo immigrantiga ahaa oo xaqiisa aan raadinayana saas u hadlayaa, kii caddaanka ahaa oo aanan aqoonna saas. Macnihi marka waxaa oo labadu bini aadam yihiin.
Waa gartay. Budgetka magaalada maayar ka tahay intee lagu qiyaasa?
Waxa weeye 135 milyan, laakiin kontraktiyada kale iyo magaciiseeda leenahay almost waa 500 milyan.
Waa gartay. Magaalada SeaTac maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay airportka ugu weyn, airportka sideedaad adduunka ugu weyn, welibana hadda korahaya. Pacific Rim baa hadda adduunku xaggaa loo wareegay. Yurub waa aging bay noqotay, waa laga tegay, population ma leh. Asia iyo Pacific meesha isku xiraysa weeye, annaga iyo Los Angeles baa isku xirayna. Macnihii meeshan waa meel strategic ah, waa meel dhul aad u cajiib ah, waa dhul aad u qurux badan. Sharciyan waa conservative, social waa dad liberal oo ogol inaad noolaatid haddaad dee adigu qof damiir iyo dadnimo leh aad tahay kuna noolaan kartid. Nolosha unbaa xoogaa adag magoyi.
Waa gartay. Habnololeedka bulshada ku nool maxay caan ku tahay?
Annaga garab rartaanahay, subaxii baanu orodnaa. Magaaladan waxaad arkaysaa qofaad jeceshahay, asxaabta yihiin, inaadan dhowr bilood arag, waayo waa ordaynaa. Noloshiibaa waxay tahay halkaan adag. Waa inaad laba shaqo ka shaqaysid, saad guriga iskaga bixisid, saad ilmahaaga iskuul ugu didhid, saad u waxaysatid. Macnihii runtii noloshabaa adag, laakiin dhul lagu noolaado, macnihii si walba marka loo fiiriyo, dhinaca hawada, dhinaca quruxda, dhinaca sharciga iyo nolosha kale, quality of life, dhul aad ugu fiican weeye. Noloshii baa laakiin adag, waayo fiicnaantaas baa waxay keenaysaa noloshii inay qaali noqoto, waayo nin walba baa ku riyoonaya inuu Seattle iyo SeaTac iyo nololahan sooraan ku noolaado.
Waa gartay.
Dhalinyarada qaarkood waa isdilaan, drugs bay isticmaalaan. Maxaa arrimaha dhalinyarada iyo isdilka iyo drugs maxaa kaaga qorshaysan?
Annagu magaaladayadan waxyaalo badan waxaa jira hadda Ohio iyo Minnesota oo kale issue ka ah, annaga nagama runtii. Macnihii hadda waxyaalahan gangiska la yidhaahdo, waxyaalahan maxaan kuu sheegaa, booliiska iyo public safetyga, waxyaalahan drugska, runtii magaaladan issue maahan. Annaga hal dhib baanu qabnaa: noloshiibaa adag, noloshiibaa qaali ah, noloshiibaa macnihii guryihii baan la goyn karin. Ma faham? Taas unbaa magaciisa. Marka waxaan u baahannahay oo nooga qorshaysan, dadkayagu waa dad shaqaysta. Soomaalida waa dad runtii shaqaysta oo sharaf leh, ma faham, oo dignity leh. Waxaan u baahanahay dadkayga skill inaan siino. War Uberkan, wiil yaroo dhallinyaraa baa tahay, 24, 25 jira, Uber iyo taxi iska dhaaf, technical jobs baro. Annagaa lacagta kaa bixinayna 9-ka bilood, 8-da bilood oo aad maaragta Renton Community College ku jidhid si aad biilashaad u waxaysid. Macnihii waxaan u baahanahay dadkayga skill inaan siino ay ku shaqaystaan oo ay ku awoodaan inay yeeshaan xirfad ay intay ku shaqaystaan ay ku noolaan karaan dhulkan.
Waa gartay. Su-aalaha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, golaha deegaanka iyo siyaasaddu ma shaqadaada full time kaba mise shaqo kala ka shaqeysa?
Shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa King County. Waxaan ka turjumaa maxkamadaha immigrationka iyo maxkamadaha kale oo madaniga ah. Halkaas waxaan ka shaqeeyaa part time iyo city oo part time ah iyo commissionero kale oo aan ka shaqeeyo, aan part time ahaan uga shaqeeyo.
Waa gartay. Dadka hadda soo galay ee waddankan aan wax fikra ka haysan maxaa dhihi lahayd?
Waxaan oran lahaa marka ugu horreysa iskuul aada. Waddankan haddii aad tidhaahdid muruqaygaan ku shaqaysanayaa, 10 sano, 5 sano waad ordaysaa. Muruqaagu intuu nool yahay oo aad ordi ka dhid, maalinta muruqaagu uu kuu shaqayn waayo wayna imaanaysaa. That's life. Noloshaana saa u shaqaysaa, ma fahan? Ee meel cilaaba kusoo dhacaysa. Laakiin haddaad wax baratid intaad weliba aad dhallinyarada tahay oo xirfad yeelatid, xirfadaada aad ku shaqaysid, ma fahanta, nolol fiican oo macno leh oo kuu qalanta adiga iyo dadka kula xiriiro, famiilkaaga iyo magaciisiga ah baad ku noolaanaysaa, ma fahant? Laakiin haddaad tidhaahdid waxba ma baranayo, waa iska ordayaayo, muruqayga isticmaalaya, meel cilaaba ku dhacaysa. Dad badan Soomaaliyeed ku dhacday runtii. Arrintaasna waa arrinta aan jeclaan lahaa inay dhallinyarada Soomaalidu ay wixii ugu horreeyey oo aan sameeyey nolosheeda iskuul aan Maraykanka aaday ahayd. Markaan wax walba fiiriyo, inaan ciyaal dhalo, maasha Allah, waa run in magaciis, laakiin iskuulka inaan wax barto, waddanka systemkiisa aan fahmo.
Waa gartay. Siyaasiyiinta Maraykanka, marka laga soo tago siyaasiyiinta guud ee Soomaalida, siyaasiyiinta magaalada waa gobolka Washington ma isku xiran tihiin?
Isku xidhannahay, maasha Allah.
Intee qof sanadkan waxaa jirtay magaaladan SeaTac in dhow yaan dhexaas suuq Soomaalida leedahay in dadka laga kaxeeyey? Soo SeaTac ma ahayn?
Bakaaro.
Dadkaas maxaa idinkaga qorshaysan inaad u qabato? Xuquuqdooda ma heleen?
Waxaa jira, waxaa la yidhaahdaa dhibtu inay dhacdo waxa weyn maahan, waxaa ka weyn wixii ka soo baxay. Waa run, dad badan, 46 business oo dad ku nool yihiin oo Soomaali u badan baa niman magaalada xukumay ay maaragta maalin duhurkii cagta ku dhufteen. Waa la kala yaacay. Niman dhallinyaraa baa isku yimid, si dhow way caawisay. Africa moo la yidhaha meel la yidhahday sameeyeen. Dadkii intii badan halkaasi u guureen, dad kale meelo kale heleen. Actually hadda waxaan ka shaqaynaynaa anaga iyo boortiga iyo qolooyin badan oo kale in meel ka sii weyn loo sii helo oo not only Soomaalida tahay laakiin international market wax la yidhaha. Hadda marka dowladdu Maraykanka waxba layskama sameeyo, maalin lama sameeyo. Maalin horta cilmi baaris baa la sameeyaa, maalin waxaa la sameeyaa process u dheer bay maraa. Processka qaybtii hore way dhammaatay, hadda tii labaad baa bilaamaysa. Laakiin waa arrin aan ku xisaabtano, waa arrin muhiimadeeda leh. Runtii waa waxa ugu weyn oo aan jeclaan lahaa inaan ka tago weeye, haddii aan la inaan meel ku ogaado.
Mar aan soo booqday magaalada Seattle, Washington, waxaan la kulmay suuqaas hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan runtii uga murugooda markaan soo xasuusto. Waxay ugu tiri 15 sano baan suuqan ku ganacsanayay, maantana waxaa la yidhi shadaaftaada ka qaado. Ereyga isticmaasho waxay shadaaftaada ka qaado.
Runteed, sax.
Hooyadaas iyo hooyooyinkii dhaqaalahoodii suuqaas markii ay joogeen ay burbureen, maxaa qorshe ah oo aad u haysan?
Horta dadkii waxay noqdeen Dab dhagax lagu dhuftay, waa la kala yaac. Dad badan baa marka is agaasimay ayagu oo cityga u tegey. Anu markaa city council kuma jirin. Qolooyin kaloo Soomaaliya oo ganacsata ah oo markaa gobolka iyo areada yimid bay la xirteen, meel international market la yidhaahday sameeyeen. Halkaas dad baa jooga. Dad kale waxay area kaloo King County ka mid ah, sida Kent oo kale, bay business ka samaysteen. Qolooyin kaloo waxaa jira weli aan business iyo meel aan helin. Waxaa jira marka phase-kii koowaad baan waxaan soo dhaafnay waxa la yidhaha international market. Annaga iyo aeroportka arrintaa ka wada hadlayna, survey-yaa la sameeyey. Cityga iyo aeroportku labaduba partner bay noqonaysaa, ma fahan? Macnihii partnerku waxa weeyaan waanu wada shaqayno, saana aan wada shaqayno, ma fahan? Insha Allah waxaan rabnaa wixii dadkaas ka haray oo u baahan in aanu siino priority inay meeshaas ay ka helaan hoy.
9-kii January baa lagu doorta, waxaanaad noqonaysaa maayarkii saddexaad oo Soomaali ah, iyadoo Deeqa Dhalac loo doortay magaalada Portland ee gobolka Maine hadda ka hor, Naadiye Maxamedna laga doortay gobolka Minnesota, adigana lagaa doortay magaalada SeaTac ee gobolka Washington. Maayarkii saddexaad oo Soomaali ah baad noqonaysaa.
Saas, yes.
Maxaa lagugu xasuusan doonaa, Maxamed Cali Cigaal?
Wallahi waxaan xasuusan doona waxaan dadkayga uga tago. Maamaa Ingiriisa waxay tahay, waxa adigu samaysay maahane, waxa aad ka tagtid weeye. Runtii noloshuna waa saas, dee leadershipkuna runtii waa saas. Wixii aniga waxaan aan arrintan usoo galay saddex wax bay ahaayeen: dadka iyagu inay cod ku yeeshaan deegaanka iyaga, waayo deegaanka iyo degmada hoose baa qofka noloshiisa 80% ay ku xiranta. 5 federaalka ku xirantahay, 15 waxay ku xirantahay stateka, 80%. Macnihii iskuulkii, canshuurtii, public safetygii, business, macnihii nolosha qofka Maraykanka 80. Bacdama marka aan anigu qofka u horreeyay meeshaan noqday, waxaan rabaa in dadka Soomaalida iyo dadka East Africaanka ay mar walba kursi iyo cod ku yeeshaan meeshaas, markaan ka tagaan aan uga tago saas. That's waa number one. Second, dhibtii naloo geystay inaan wax ka qabto. Dadkaas 46daas family oo nolol maalmoodka guldumiyey, wixii halkaan jooga intaan dib u aruuriyo inay meeshii laga baabi'iyey mid 10 jibaarkeed ka fiican inay helaan, ma fahanta? Ayaduna waa wax laygu xasuusanaya haddaan sameeyo, waana sameynaya, way iga go'anta inaan sameeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo dadkayga inaan mideeyo, isku keeno, magacya aan u yeelin, gobole ay kala yimaadeen aan u yeelin, aan tuso haddaanu wada jirno wax walba inaan qabsan karno, ma fahanta? Waddankana aan cisi ku yeelan karno, deegaanka aan cisi iyo sharaf ku yeelan karno, meeshaan rabna aan gaari karno, caruurahayaga iyo kuway sii dhaleen oo halkan ku nool oo ku noolaan doono insha Allah inay noqdaan, inay yidhaahdaan aniga unclekaygii iyo awowgay iyo magaciisiiba halkaa mayor ka noqday, isagoo welibana waddanka ku cusub, isagoo luqadii garanaya, isagoo kale, anugu maxaa noqon karaa? Madaxweynaha Maraykanka noqonaya ama governorka Washington State. Macnihii dadkii in la tuso waxyaalaha waddankan nimankan indhaha buluuga laandheerahan la joogno ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah dadka qaar bay waxay ka dhigeen inay wax walba mudan yihiin. Ninka cad madaxweyne noqon karaa, billionaires buu noqon karaa, waa mudan yahay, waa shariif weye, waa shiikh weye, ma fahan? Adiguna madow baa tahay, Spanish baa tahay, indho yar baa tahay, iska noolow, joog, qadee, welibana waa fiican tahay, madaxna waa kusoo salaaxaynaa, ma faham? Waxaas marka inaanu caruurtayada iyo caruurtooda aan u sheegno inay wax walba noqon karaan, laakiin u baahan tahay dadaal, u baahan tahay karti, u baahan tahay in qofku isagu is aamino, u baahan tahay waxyaalaha yaryarka oo Soomaalida u dhexeeyo maalinta aan isku qabsano macna darradaa, runtiina macna darraa xaqiiqiya, ma faham? Waxaas inaanay qayba lahayn. Markaan anoo gurigeyga joogno waxaan rabnaa aan dhahno, isdhahno, wixii naga dhexeeya hoosta gacantayada aan u mayrano, qolo walba waa ka mid a.
Waraysigii toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Seattle ee gobolka Washington oo aan idila socodsiinayay anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, ana ku wareysanayay maayarkii saddexaad ee Soomaali ah, isla markaasna magaalo ku taalla dalka Maraykanka maayar ka noqda, maayar Maxamed Cali Cigaal. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Barnaamij lamida intaa waa dib dambe ku doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino. Aad.
Salaamu calaykum.